Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay "Saddex waa miskiin". Saddex qof waa miskiin: nin magantiisii bixin waayey, nin martidiisii soori waayey iyo nin marantidiisii maamuli waayey. Saddexdaa waa miskiin. Adugu miskiinka haddaad u taqaano qofka tuugsada, haddaad u taqaano qofkaan xoolo badan lahayne meel cooshada oo basiibo iska degan, haddaad u taqaano qofka qutulyoonkiisa saddexda waqti aan wada heli karin, haddaad u taqaano qofka meel ay wax ka soo gala aan lahayne ee Ilaahay oo tala saarto iyo isaga nool Ilaahay wuxuu keeno, haddaad u taqaano qof aan xoolo badan iyo cilmi badan aan lahayn, maskiinnimada waxaa kaloo loo yaqaanaa waxyaabo badan baa loo yaqaanaa. Saddexdan aan kuu sheegay waa miskiin. Laba kalena waan kuugu dari doonaayo markaan saddexdan dhammeeyo, laba kaleo iyaguna miskiin ana waan kuugu dari doonaayo inaad ogaato loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan, maskiinnimada xoolaha un lagama noqdo. Waxyaabaha miskiinka laga noqdo waxaa ka mid ah garashada garaadka. Miskiin baa laga noqdaa. Sidii loo baahnaa garaadkaagu hadduu noqon waayo, u fakari weydo, miskiin baa laga noqdaa. Awoodda iyo kartida halkii la rabay haddaad gaarsiin weydo, kaalintaadii aad kasoo dhalaali weydo, miskiin baa laga noqdaa. Cilmiga iyo aqoonta kaalintii jiilkaaga ama asaagaa ay gaadheen haddaad gaari weydana, miskiin baa laga noqdaa. Midda kale aan wada naqaane jeebka xaggiisa ana, qofka hadduu muxsur noqdo ama gacantiisu dhulka ay ku taallana, isagana miskiin baa laga noqdaa. Miskiinnimadu way tiro badan tahay. Si kasta ahaatee, labadii aan idiin sheegayna weli maan sheegin, waan sheegi doonaaye. Saddex waa miskiin baa layidhi. Midda koowaad markaan mid mid u eegno waxay leedahay: nin magantiisa bixin waaye waa miskiin. Magan waxaa la yidhaahdaa nabadgelye ahaan nin kuu soo eersaday, nin kuu soo irkaday oo kuu soo galay gurigaaga oo gadaashaada u galay adoo meel iska taagan oo kusoo sheegtoo magacaaga galay, waa magantaadiiye. Haddaad bixin weydo, hoostaada lagala baxo, miskiin baa tahay. Miskiin baa tahay. Waxaad u nooshahayba ma leh. Waxaa weeyaan dadka nolosha wanaagsan waxaa weeye qofku inuu naftiisa u noolaado un maaha. Waa inaad dadka u nooshahay, waa inaad ummadda u nooshahay, waa inaad dalka u nooshahay, waa inaad diinta u nooshahay. Laakiin haddaad keligaa iska nooshahay, miskiin baa tahay. Marka qofka hadduu magantiisa bixin waayo, waxaa weeyaan magantu waa wax weyn oo Soomaalida dhaqankeeda waxaa weeyaan qofka magantiisa lagalama bixi jirin. Qofkana magantiisa wuu ku dadaali jiray inuu badbaadiyo, maal iyo naftiisa iyo magac wuxuu leeyahayna wuu u huri jiray. Wuxuu ohan jiray, ku xila furi jiray, magaca Ilaahay ayuu ku dhaaran jiray. Wuxuu odhan jiray: "Wallaana magantayda la bixin, qofkan anuu isoo magansaday, maanta loo dhowaan maayo, maanta loo dhowaan maayo." Inkastoo ay odhan jireen Soomaalidu: "Marti aan haweenaydaada kula soorin iyo magan aan tolkaa kula bixinba labadaba looma maaro helo oo adiga taaguma helaysid," inkastoo ay odhan jireen, haddana waxaad ku dangiigtaa waa tolkaaga iyo saaxiibada iyo awooddaada waad ku dangiigtaa. Marka waxaa loo baahanya in qofku magantii bixiyo oo qofka kuu soo magan gala inaanu warwarin ayaa loo baahanya, oo awood wax badbaadisa aad leedahay. Marka nin magantiisa bixin waayey, magantiisa nin bixin waayeyna waa miskiin. Waxa isagana miskiina nin martidiisa soori waayeyna waa miskiin. Martidiisa nin hadduu soori waayo oo bakhaylnimo ay ka noqoto, oo waxla-aan ay ka noqoto, oo qorshe xumo ay ka noqoto, oo xilkas xumo ay ka noqoto, intaba martidu way ku soorid weydaaye, way ku dayacantaaye, way ku hungowdaaye, isaganu qofkaa waa miskiin. Maxaa yeeley wuxuu miskiin ku yahay adduunyadii noloshii oo dhan buu qayb ka yahay, nolosha caalamka oo dhan buu qayb ka yahay, dadka adduunka oo dhan buu qof ka yahay, qoys ka yahay. Haddana qof martiya oo goomoon oo gaajoon ayaa habeenkaa usoo galay, maalintaa usoo galay. Marka qofkii caynkaa ahaa haddii markaa qofkii uu marti soori waayo, caloosha u buuxin waayo, oo maalintaa uu dhibta ka goyn waayo haysataa, waa miskiin isaguna qofkaa. Waxaa miskiina wax loo qaaraami maayo, wax la siin maayo, ee heerka noloshiisaa ka hooseynaya bulshada meesha la gelinaya, taxa laga gelinaya bulshada heerkeeda ayaa hoos loo dhigaya calankiisa. Miskiin wey qofkaa. Qofkaa waa miskiin. Maxaa yeelay Soomaalida waxyaabaha isku ceebayso, isku dhaliisho ayay ahaan jirtay. Waayo waxaa la yidhaahdaa: "Dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer," ayay Soomaalidu tidhaahdaayo. Dhagax meel dhow buu ku dhacayo waa intaad xooggaaga gaarsiiso, laakiin dhawaaqa hadalka iyo sumcadda iyo waxay dadku kaa sheegaan meel dheer buu tagaa, meel dheer ayuu tagaa. Marka nin martidiisi soori waayeyna waa miskiin. Midka saddexaad isagana miskiin waxaa ah nin marantidiisii maamuli waayey. Maranti waxaa la yidhaahdaa haweenkaaga, haweeneyda aad qabto, xaaskaaga ama afadaada ama ooridaada ayaa maranti la yidhaahdaa. Nin marantidiisii maamuli waayeyna waa miskiin. Muxuu miskiin u yahay? Meel idil qoys waxa mas-uuliyad dhulka taaleed aragt ee meesha ugu Sarraysa aad aragtay madaxweyne leh ilaa inta kale oo milyan mas-uuliyadeed ay ku jiraan, qoysku waa midka ugu kooban ee wax laga bilaabo. Qoyskiisii ninkii maamuli waayey marantidiisii isna waa miskiin, oo mar walba derisku ay galaan, oo mar walba qaraabadu ay gasho, oo mar walba abtiyaashu galaan, oo mar walba adeeradu galaan, mar walba walaaladu galaan, habaryaradu galaan. Arrintiisa maamulan waaye, martidiisi maamulan waaye, ay ka cabanayso oo ay ka tabanayso oo mar walba waxay ka sheeganayso, waxaa weeyaan isagana waa miskiin. Miskiin wey qofkaasoo waxaa weeyaan miskiinnimada waxa u keenaya magan allaay ma leh oo dadka ma baryaye eh, maamul buusan aqoonin. Maamulkiibu wuxuu ka yahay inuu qoyskiisii maarayn waayo, uu wax u tari waayo, arrintiisii uu meel saari waayo, xaggi maamulkii uu qoyskii raalli gelin waayo, oo wax walba dulqaadkii loo baahnaa, samirkii loo baahnaa, deeqdii loo baahnaa, dadnimadii loo baahnaa, kartidii iyo aftaanaantii iyo furfurnaantii iyo sheekadii iyo waxyaabo badan oo caqli tuskii waxyaabihii loo baahnaa oo dhan buu ka malaasanyay. Waxaa weeyaan waa nin qafla marjac ahoo waxaa weeyaan soo taagan oo isagoo dhan imtixaan ahoo garimagashay kaama baxday ah. Ninka garimagashay kamana baxday ah, qofka saasoo kalea looma baahno. Marka markay intaa miskiin yihiin, waxaa kaloo miskiina isagan oo dadka ay ogeyn inuu miskiin yahay, nin madax ah oo Ilaahay madax ka dhigay oo mansab siiyey sare oo aan wax maamuli aqoonna waa miskiin, oo aan wax maamuli aqoon oo mansabkii iyo jagadii iyo xilkii sida loogu shaqeeyo dadkana loogu shaqeeyo aan aqoon, aan garanayn oo xilkii iska huwan, oo aan garanayn siduu uu isticmaali lahaa qofkaas, siduu xilkaa u isticmaali lahaa oo ugu shaqayn lahaa, u adeegsan lahaa aanan aqoonna waa miskiin isaguna miskiin wey. Waxa isagana miskiina waa tii labaadee labadan idiin sheegay, nin xoolo maal Ilaahay siiyey, maal Ilaahay siiyey oo dhusuqa adduunka uu ku faraqo meel wax kala dhigala, oo haddana aan isticmaali aqoon maalkii, xoolihii aan isticmaali aqoon sidii saxda ahaydee loo isticmaali lahaaye, maal uu ku noqon lahaaye, magac uu ku yeelan lahaaye, ummadda wax ugu qaban lahaaye, adduunya dad ku fuli lahayo, adduun iyo aakhiraba ugu soo jiidan lahaa aanan aqoon. Oo waxaad arkaysaa isaga laftiisa markaad aragto aad u baahan gargaar u baahan baad arkaysaa. Qofkaana waa miskiin. Marka miskiinku ma aha un kan aan mucsarkee waxaysan ma aha. Dad badan oo malaayiin ah oo masaakiin baa magaalo ka buuxda, wadanka ayaa ka buuxa, oo aad maalin walba aragtaa oo aad leedahay alla miskiin kani waxaa weeyaan ma yaqaano siday wax ka yihiin, sidii habboonay, sidii saxda ahayd. Markaan isku soo duube, looma baahna inaad miskiin noqoto. Waxa yar aad haysato iyo sida aad u nooshahay iyo dadka aad la nooshahay iyo meesha aad ku nooshahay, waxaa loo baahanya inaadan miskiin noqonoo aad noqoto xubin aadamiga adduunka ka tirsan, oo haddana islaamka ka tirsan, oo haddana ummadda Soomaaliyeed iyo bulshadaada ka tirsan oo kasoo dhalaaloo la tirsada inaad tahay loo baahanya. Dhegaystayaal, barnaamijkeenii Murtimaalna maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana.